Dee hadda garaadadii baanu diraynaayo, jaacasaadka waa sasabaynaayo, waxaan dhahaynaa Isaaq baan la dagaalamaynaa, xabadaayo dhabarjabinta, waxaas waa xaal baanu ka bixey. Waa dhaqanka Faarax Garaadka wey. Waa arweeg nin waayo aragaan habeenkii dadka ma la wada hadla, sheekooyinka oo dhan baan oga. Markaa Barkad waa naceebeeye, Barkad Xaadla waa naceebeeye. Nin bay dileen shalay, nin Jaaca Siyaada oo jiida ku jira bay ta dhabar kaga yimaadeen bay toogteen Barkad. Hadda wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi, war nin bay toogtay cusure, war ma haysid. Jaamac Siyaad bay gaadeen dhabar dagaalkii Ceerigaabo iyadoo lagu jiro oo bay dhabarkay ta kaga yimaadeen nin ay dheheen aana aana aano aanaa loo dilay ninka, aanaa le jacsiyaadna loo dilay. Waa ceebaha Dhulbaanta dul hooyanaysa wey, waa ceebaha, waa shalay fadaxadaas Dhulbaanta dhuba ka warhayay. Haye haye, qolka siyaasada garaac. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ceebo waaweyna, alla ceebo waaweyna, waa taariikh xumada wey. Marka haddaba Faarax Garaadku, haddaba arrinka Faarax Garaad bay u taalaa. Faarax Garaadka haddaba xalay waa la wada wacay, waxay dhaheen ceeb baa jirta, ceebta garaad ku soo halow. Mid barkana markii dambe soo wacay xilliyadii dambe anoo sii seexanaya, wuxuu igu yidhi: "Halow warniyow garaadka soolow, inaad waxba intaa ka soo hadlin, inaad anagu waan gubownay, inaad wiil yar baa ninka toogtay, inaad dagaalka Ceerigaabyada lagu jiro waana aanu ninkaa u dilay, garaad beriyaa ka soo." War Barkadow, adiga maxaa ku waala? Shalay baa 2024-ka Dhulbaanta dhexdiisa magaca ugu yeeratay. Waa maxay gaadnimada tolka gaadaso? War Barkad Xaadlow, waa maxay ummadan aad gaadaso? Hadda ninkaa Jaamac Siyaad ee la dilay is awalba ninkaas gardar ku socday Ceerigaaba inuu aado. Ninka Jaamac Siyaad maxaa Ceerigaaba ka kale isaga laftigiisa khalad beed, laakiin Dhulbaanta ku wada socday u badaaba. Laakiin ninka Jaamac Siyaad hadda ogaada, safka dagaalka xagga hore ka keenina. Jaamac Siyaad waa iga talo, Jaamac Siyaado waa iniligaadaya wey. Anigu reerkii Baara Samay iyagana waa la hadlaya. Baara Samay, baabuur cusub baad soo gadatay, waan arkay gaari suuga WhatsAppka laygu soo diray, aan arkay. Ilmaada reeyaa baabuurta cusub iyo idinku aad ha u dhimanina, sababne dib u baxa Bahra Samay, dib u baxa dagaalka, dib uga baxa Bahra Samay. Anu wallahi wallahi anu wadida taliya, sababna waa dhamaateen, wax idin heray ma jiro. Boqortooyo beenaan idinku qorfiya maalin Ceerigaaba. Bahra Samay, dagaalka dib uga baxa. Waxaad tirahdaan anagu waxaan nahay hadday carar magacii carar naaleeye carar samanaan adaniga boqortooyada magacaan iga difaacay, laakiin dagaalka dib uga baxa, sababtoo ah nimanka Jaacasiyaal ee safka hore taagnaa xabad baa laga wadanaa. Anugu nilidilaa ka baqay, sababdhe dagaalka dib uga baxa. Waxaad hogaamisaan yaryarkoo dhe Khaalidka iyo Caligeriga iyo ree Hagarka iyo dagaalka geliya. Ilmaana dib u baxay, dib uga baxa dagaalka, dib uga baxa Baarsamay. Dagaalkanu faa'iido Ceerigaabo male, dib uga baxa Baarsamay. Waa iga tol, horey baa u dhamaateen, afar qof baa tihiin. Maalinba gaari yaroo cusub baad Baarsamay soo gasay. Ilmaada rayaal waa dhammaanaysaa sidan waxaad ku sida waxaad noqonaysaa. Hayaag maxay ku dhamaadeen? Qayaadu maxay ku dhamaadeen? Qayaadu siday Daraawiish ugu dhimanayeen, ugu dhimanayeen, ugu dhimanayeen baa huruf laga wada siiyey. Dib uga baxa. Mar eeg kaartaa la sameeyaa Baarsamay. Idinku dadka Dhulbaante boqortooya u tihiin, dushaa laga maamula. Boqortooyadu ma dagaalanto, waa loo dagaalamaa. Boqortooyadu sideedaba waa loo dagaalamaa. Idinku jooga oo baabuurtan iyo tiknikadan geeya guryaha garaadada iyo xagga dambe ma dareemantayni intaad geysaa kusoo sharaxa Baarsamay. Dagaalkan dib uga baxa. Waanu saldaradii baa lahay, hayna ceebin. Boqortooyada sideedaba waa loo dagaalamaa. Hadda Jaamac Siyaad xalay waa la gaada, haye Barkad baa gaaday. Inay niligaadaan idiga baqayn idinkana Dhulbaantoo dhan waa idin neceb yahay, Dhulbaantoo dhan waa idin neceb yahay. Anigu waa ogaa Dhulbaanta dagaalkan dib uga baxa, sideedaba dagaalkan dib uga baxa. Waa iga talo oo sheergareeyo. Afar ree Awdoon aniga iga jira, afarta ree Awdoon ee baabuurta Baarsaba saare, ka dega baabuurta, ka dega baabuurta. Idinku Baarasabay caqli iyo maskax yeesha. Idinku waxaa tihiin macjarikii ugu dambeeyey ee Dhulbahantaa tihiin, waa tii ugu dambeysay ee Dhulbahanto loo imaan laabaa tihiin, boqortooyaa tihiin. Sideedaba caalamkaa la fiiriyaa. Boqortooyada gurigeeda ku raaxaysataa, sharaab bay cabtaa, xukun bay dhiibtaa. Idinku boqortooyaa tihiin, dib u baxa Baarsabay. Ceeb bay waxaad idigu tahay everyday inaad dagaalantaan. Waa inaad reerayaasha kale Baarsabay idiin dagaalamaan. Wallaahi bilaan waa iga talo, sababtoo anu waxbaan da idiin sheegaya, haddaad everyday dagaal joog noqotaan waad dhammaanaysaan, waad yaraanaysaan. Baarasabay, dagaalkan dib uga baxa oo dib u jooga oo boqortooyaa tihiin dadka.